Saraakiisha ciidan garaamkiisa xadaysa 6 sano oo Farmaajo fadhiyay may xadaan? 6 sano oo Farmaajo fadhiyey may xadaan? Saraakiishooda waa joogeen, ciidanka dalna waa shaqaynayay, Maraykanna waa bixinayay lacagte. Ilmahooyadoo tuuga tahay caana kama dhergaan. Markaan ku leeyahay barnaamijka sii sheegale, markaan ku leeyahay caana kama dhergaan waa nooca. War waxaad is weydiisaa, 6 sano oo Farmaajo joogay Maraykanku muxuu dhihi waayey garaam baana la ka xad? Maraykanku muxuu dhihi waayey mushaar baa la xad? Maraykanku muxuu dhihi waayey bariiska ciidankaa la xad? Sababtoo ah sarkaalka uu xadayaahi wuxuu xadi karaa markuu arko madaxweynaha uu xaday, islaanta madaxweynuhu aac siinaysa, wiilka madaxweynuhu aac siinaya, gabadha madaxweynuhu aac siinaysa. Markuu sarkaalku arko, dee asaga waa bini aadan, a iyo u buu siinaya, a iyo uba waa ku laabanaya, waa ku laabanaya. Walow aanan hubin ayagu siday sheegeen weeye, saraakiil baa xaday bay dheheen. Saraakiishay leeyihiin waa xaday, way joogeen 6dii sano Farmaajo joogay waddanka, waa joogeen weligoodna ayagoo sinta xaday lama arag. Xasan iyo Xasan aragta tuug aragta Xasan Aweys Baafow wale, Aweys Baafow, Aweys Baafow aragtaya garaam la xaday, dhul la xaday, hooyo la furtay, googoro la safdistay, musuq maasuq, shaati la toshay, ee haddii Alla ku roo yahay islaamtayda wax kastaa loo xiro, mashaariic la xirtay, waa arkaysaa. Tuug haddii magacaa tuug maanta Google lagu qoro, Google haddii tuug lagu qoro, Xasan Aweys Baafow waa soo baxay. Aweys Baafow reerka madaxweynaha u yahay waa soo boodays. Madaxweyne Aweys Baafow wax uu ka xishoonayaa ma jiro. Horena waa kugu sheegay islaant waa u mahma, horena ku maahmaah 10 maahmaagyad waa haysaa. Xasan waa islaantii sagaalka 10-ka gus loo dhiibay wey oo la yidhi dumarka u qaybi, dumarka u qaybi baa li. Markaasay jeeki samaysay, jeeki jeeki inay xabadda kala dhex wadeerta, saasay u qabatay. Saytir kan waa dheeri, waa kugu fiican yahay, xaggay dhigat. Kan waa buurbuuraya xagga, kan hore u weeye xagga, kan waa sayskeedii xaggay dhigat. Markay sagaal, hadda waa sagaal, markay xagga qotorsatay oo mid kasta ahay dooq gooniya la yeeshay bay xabad saa u qabatay, xabaddii xataa la sii fiicnaatay. Markaasay ka xishootay dumarkii kale oo soo fiirinaya aragtay. Markaasay tiri: "Dumaraw, dumaraw," oo soo fiir, kaasaa inoo dhaxay tiri, kaasaa ka dhexeeya xabaddaa inoo dhaqaalaya ka dhexaysaa, sagaal baa halka u taalla. Xasan waa habartii wey, Xasan waa habartii wey. Waa Soomaaliyana middaa u sheegaya, ciidanka middaa u sheegaya, middaas maamada kale oo aan Soomaaliya ciidanka u sheegay waxa weeye ilmahooda tuugo tahay aana kama dergaan, sababtoo ah xoogaaga aabuhu loo shaqeeyo iyo qulucuu keenaba intay dhinacyada iska fiiriso, ilaa waa tuuganida baratay moogta. Tuugu waa waa xirfad la barta wey. Xataa adoo gaaja ku hayn baa xadaysa. Qofka hadduu tuug yahay, adoon gaaja ku hayn baa waxaa arkaysaa wax xadaysa, adoo lacag haysta baa waxaad arkaysaa adoo xaday. Ma maqashay gacantii qaadqaad barata oo haddii la jaro xataa gumudka laqaaqa gumudka. Xasan marka waa tuug weeye. Soomaaliya asagaa meesha fadhiya, waa habartaas maamada ee tuugada ee ilmaha wixii lagu dhiiba qajax siinaysa. Waa taa maanta ciidankii, ciidankan Maraykanka waxaa ka horreeyey marka, yaa xogta aan siiyo, yaa hadalka iga tegin. Ciidankan Maraykanka waxaa ka horreeyey ciidankii xasilinta la yidhi Muqdisho ee Imaaraadku la wareegay baa ka horreeyey. Mushaarkoodii iyo ciidankooda dib baa laga siiyey. Saddex jeer bay Imaaraadku warqad gudbiyeen oo dheen: "War ciidanka iyo annaga bilaa noo dhaxaysa, war madaxweyne iyo ra'iisul wasaare." Ra'iisul wasaare waa awliyo, awliyo, awliyo. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raaji'uun. Hadduu wax ii xadi lahaa maxaa, hadduu wax ii xadi lahaa maxaa iga bi'i lahaa? Waxaas ummaddii la xaalufiyey. Wallaahi billahi taala, ra'iisul wasaareygu ma qadayn karo, ma qadayn karo. Waxaan waa awliyo, meel iska fadhiya, sinti xaaraana ma soo galo. Mushaarkiisu yaa Allah ku helaa mushaarkiisa bishii markay dhamaato lix jeer iyo toddoba jeer wacaa, haddii aan ku leeyahay Bukhaari iyo wacaa lix jeer iyo toddoba jeer. War aan soo laabto, aan soo laabto oo marxuumkayga oo soo laabanayaa. Isagu tuug maaha, tuug maaha, waa sadaqon weeye, tuug maaha, isagu waa xalaal, xalaal quuto weeye, oo soo laabanaya. Waxaa dhacday saddex jeer bay madaxtooyada Imaaraadka waxay u gudbiyeen waraqad. Waxay dhaheen ciidanka wax allaale waxaan usoo dhiibno iyo garaamkiisii iyo baalkiisii dhexdaa lagala baxaya, madaxweyne wax ka qabo, madaxweyne ka qabo.
Ma nin wixii waa og yahay tuugga loo keenayo loo soo dhaco waa asaga. Muud buu ka galay, uma jawaabin. Imaaraadku mushaarkii iyo garaamkii waa jareen. Bay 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 dheheen, raalli ahaada, raalli ahaada dheheen. Annagu Xasan Sheikh islaamihiisa ma aanu biilayn bay dheheen, ciidan Soomaaliyeed baan wax siinayay. Laakiin waxay ogaadeenba iilka kii dhigay uu ergootoy maqasho, iilka kii dhigay ergootoy. Waxay Imaaraadku ogaadeen saddexda jeer madaxtooyada ay warqadda u direen lacagta meesha la geeyey inay tahay lacagta ciidanka oo la xadayo madaxtooyada in la geynayo, Saarashiino in loo geynayo, Saarashiino, Saarashiino in loo geynayo. Marka waxay dhaheen, adeer, annaga madaxtooyada maanu biilaynay, waxaan biilaynay, waxaan u ergoonaynana waa isla kuwii qaatay lacagtee. Khayr laalinsa Imaaraadka lacagta waa jarteen. 3 asbuuc iyo 4 asbuuc ka hor bay caddeeyeen inay lacagta jarteen. Bishii hore lacagta yar ma soo dhicin. Bay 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 dheheen, waa tageen Imaaraadka. Halkaas waa Imaaraadkii soo neefsan soo maaha. Maxaa soo haray? Maraykankii oo kumaandadii Danab xalay waa kii soo saaray bayaan, isna caddeeyey. Dowladdana wuxuu ku yidhi, caddeeya in lacagta la dhacay oo laga hoos saaray oo idinku aad dhacdeen, xaggiina ku maqan tahay. Waa caddeeyeen. Markay warqadda soo saareen oo caddeeyeen buu warqad soo saaray kale, warqad kale afkoodu ka reebay. Moogta inuu caalamka tusuu rabay, Maraykanku ummaddana tusuu rabay corruptionka iyo tuugada meesha xaalku marayo inuu waa tuso. Bal Ilaahay baan kugu dhaashay, maxay tahay corruption ka weyn? Nin askariga asaga waardiyeynayey garaamkii shisheeyuhu siiyey, shisheeyuhu, dowladaha shisheeye beriiskii ay siiyeen beriis ka xadaya ka war. Waa aragtay gudoomiyii baarlamaanka soo min arag oo damaashaadaya dalxiis Antalya, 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 Turki, magaala xeebeedka haddii alla ku royahay dalxiiska loo tago ee Antalya baa asaga Saadiq John. Markab yaroo waxaa la kireystay, waxaa lagu kireystaa markabkaas, waxaa lagu kireystaa markii hore 90,000, 80,000 baa lagu kireystaa. Waa maraakiibta yarka maaragtay oo Ronaldo ay kaxaystaan wey, Cristiano Ronaldo, Messi iyo ay ku dalxiisaan. Isagoo saara waa arkay oo ku baashaalaya. Ciidankii asaga waardiyeynayeen oo staffku ahaana waa kuwa bariiskooda xaytaha ahaa ee Maraykanku siiyey, waa kuwa laga cunay wey, laga xaday. Lacagtiina waa midda Aadan Madoobe iyo lagu dalxiisayo wey. Dowladnimada laguu sheegaya ee Muqdisho taallaahi waa midda noocaas. Muhiim maaha, waxaad og tahay inaan kuusii sheego. Dowladnimada laguu sheegaya ee Xamar taalla waa midaas wey. Fariintaasi gaarsi shacabka Soomaaliyeed baan la hadlaya, shacabka Soomaaliyeed baan la hadlaya. Waan ogahay haddaan idin odhan lahaa maanta ciidankiina u kaca oo ciidankiina daryeesha oo ciidanka dhaqaala u aruuriyo dal iyo dibad, haddaan idin odhan lahaa, idinka iyo ciidankii, waa shacabkan la hadlayaaye, idinka iyo ciidankiis arki maysaan. Sida tii Maraykanku soo dhibay nah looga siiyey baa midda aruurisaana loo cunaya. Marka idin dhibi mayo, niyaddana idinka jebin mayo, balse Ilaahay baa leedihi, Ilaahay baa leedihi. Haddaan caawa idinku ogahay, waaba idinku ogahay inaad dhaqaala bixinaysaan. Caawa haddaan idhaahdo intaasoo kuwa ciidanka usoo aruuriya, waa usoo aruurinaysaa, waa ogahay. Laakiin sida tii Maraykanka loo qaato, Maraykankii baa tiisii la xaday uu keenay, ma tii baa loo daahaya? Marka haddaan idhaahdo ciidanka lacag aruursha, waxay ka mid tahay Sahra Shiine lacag u geeye, fadhiga ugu geeye, iyo Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud bay ka dhiganta. Marka idin odhamayo, laakiin Allaa leedihi. Dowladda aad ku xisaabtamaysaan waa midda noocaas. 6 sano oo nin Farmaajo xilka hayay, maalin loo maqashay waxbaa la musuqmaasuqa iyo waxbaa la xaday? Maya, maya. Maxaa kalifayey? Saraakiisha dowladda Soomaaliya u ahayd, saraakiisha miyaa kulligood ahaa aamin ahaa? Maya, ma ahayn, aamin ma ahayn. Anaa kuu sheegay, sarkaalku markuu arko agaasimihiisa, wasiirkiisa iyo madaxweynihiisa oo tuuga, asagoo tuug buu noqonaya oo wuxuu leeyahay waxaan la boobayo adigu xaq baa wada dhinacaaga ka bo. Laakiin hadduu arko madaxweyne feejigan, xaquuqiya, aan xoolaha bini aadamka cunayn, iska ilaalinaya hadduu arko, wasiir aan tuug ahayn ee hantida ummadda dhowraya hadduu arko, agaasime aan tuug ahayn ee xaqa bini aadamka iyo hantida dowladda dhowraya hadduu arko, wuxuu isleeyahay adigu haddaa xadid waa lagu qabanayaa, tiirkaa lagu geynaya, sidaas ooga dhowrsanaanaya. Laakiin markuu arko sarkaalku Xasan oo kale oo caac halkaa gashanaya, islaantiisii oo caac halkaa ku jidha, taliyihii, wasiirkii oo wuxuuba xagga iyo xagga gelinaya, Yaa isaga waa bini aadam, xaq buu leeyahay xagga iyo xagga iyo xagga la gasho, inuu xagga iyo xagga, labada xag baynu ku qabto danta way ku kalifaysaa. Marka